Xafladda qalinjabinta ardayda xifdiga iyo ijaasada Qur-aanka Kariimka ah oo tiradoodu gaarayso 17 arday ayaa ah dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa markiska Xaaji Cali Biixi ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda shahaada guddoonsiinta ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo, maamulka iyo macalimiinta markiska Xaaji Cali Biixi, maamulka jaamacadda Badda Cas, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Bashiir Xaaji Cali Biixi oo ka mid ah guddiga markiska.
Markasku wuxuu adigu hana qaado oo shaqo galay August 2019-kii. Xafladan qalinjabinta iyo dufcadaheeda, ijaasada iyo xifdiga iyo howlahaas culimada ayaa iska leh. Kolleyba maalinaan tegay laba qaybood baan ku arkay, gabdho iyo wiilalah, oo qolo walba macallimiinteeda iyo idaaradeeda iyo maamulkeeda ay iyagu iska leeyihiin. Qaybta qayb walba ka kooban tahay xifdi, ta'hiil, ijaasa.
Ustaad Cabdifataax Cali Yuusuf oo ah maamulaha markiska iyo qaar ka mid ah macalimiinta markiska Xaaji Cali Biixi ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Waxyaabaha marka aan rabno inaan soo kordhinno oo dhinaca horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka ah, waxaan qaban doonaa, hadduu la yidhaaho, ardayda yaryarka ah ee 5 jir iyo wixii loo gaaraa. Keliya waxaa ku xiran ardaygaasi inuu ismaamuli karo, suuliga geli karo, soo farsamaysan karo, kasoo bixi karo, hawshiisa maamulan karo. Marka biidn Illaahi alkariim sanadka koowaadna ardayga saddex shay baan ka dhisaynaa, wax kale ma galayno. Inaan kow awoodda saaro akhrinta iyo qoraalka farta Carabiga, labo akhrinta iyo qoraalka farta Soomaaliga, saddex akhrinta iyo qoraalka xisaabta. Saddexdaa shay baan sanadka koowaad awoodda saaray. Waxaa kaloo macadka hadda miiska u saaran qiraa'aat alqur'aan alkariim oo hadda sabca ah. Sanadkii hore iclaanka waa gelinay, laakiin waxaan u malaynayaa riwaayatu Xafsa iyo riwaayooyinkii kale anba weli la wareersannahay, weli dadkeenna ma dadkeeda maana helin. Iyaduna miiskay noo saaran tahay, insha Allahu tacaala, in hadda ardayda dhammaysatay ee hadda akhyaartan ijaazada la siiyey ay qiraa'aat sabca ay ku daraan, qiraa'aat sabca markay dhammaystaanna qiraa'aat alcashar alkubra ay ku daraan. Markaskana insha Allahu tacaala waxaa ugu jirta qorshe inuu noqdo kuliyat alculya lilculuumi alqur'aani alkariim, kuliyat alculya liculuumi alqur'aan alkariim mustaqbalka hadduu la yidhaaho.
Heerarka hadda horey u diyaarsanaayo oo markasku uu hadda bixinayay oo xafladda maanta u qabtay waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, tasxiixa carabka, bixinta ijaasada. Intaas waa inta fadhida, laakiin inta soo socota maalinka inoo sheegay. Mustawayaasha ardayda ama heerarka looga baxa markaska waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah 3 bilood arday kaga soo bixi kara, 6 bilood, hal sano, sanad iyo bar, 2 sano, ugu badnaan 3 sano.
فضل القرآن: يكفيكم أهل القرآن أنكم من خيرية الناس. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويكفيكم شرفا وفخرا أنكم من أهل الله وخاصته، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha jaamacadda Badda Cas Nuux Muumin Cabdulaahi iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdisahaal.
Ardada Qur-aanka xifdiday ee ijaasada qaadatay, marka koobaad waa u hambalyeynayaa, marka labaadna waxaan leeyahay hanii'an lakum. Ee Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu idin waafajiyo, idinkana xil iyo waajib weyn baa idin saaran. Lama rabo maanta waa ijaasa qaadateen, maye waa xifdideen, halkaasay ku dhammaatay, ma aha.
Goobaha waxbarashada maadiga markaad fiirisid, ilmaha ugu active-san, yacni firfircoonida xagga barashada maadiga, waa ilmaha ku wanaagsan barashada diinta.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.